Wuxuu ka hadlayaa sidee ayay Israa'iil maqaarka bini aadamka ah ay u kaysataa, iyada oo maqaarkaasi iyo xubnaha kale ee muhiimka ah lagala baxayo meydadka dadka Falastiiniyiinta ah.
Dadka reer Falastiin markay dilaan ciidamada oo gumaysigu markay dilaan, waxayba ka fiiqdaan maqaarka. Horta mar alaale markii qof ay dilaan, jaanis qofkay ku helaan way qaataan meydkiisa dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idin rajeynaya adinku caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalkan sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn nala soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Waayahay, soo dhawaada. Warkan isaga waxaan ku fiiri doonaa qodobkan wararkii ugu dambeeyay xaaladda Falastiin, Yuhuudda iyo weliba arrin la yaab leh oo fashilmatay. Subxaan Allah, arrinta halkaa ka sheegi doono waa arrin adi xataa daawanayo ee kugu adkaa doonto inaa aaminto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la sheegay Yuhuudda tan iyo markay bilowday gumeysiga Falastiin in ay keydsan jirtay maqaaradooda qofkii ay dilaan iyo qofkii xabsiga ku dhex dhinto ee ayay gacanta ku hayaan. Haddaba maqaaradaasi xaggee la geen jiray? Waa arrin la yaab leh. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in Yuhuudda wadankooda uu ku yaalo keedka ugu weyn ee maqaarada jirka biniaadanka, oo maqaaro kumanaan dad ah ay ku jiraan, waana dadkii Falastiiniyiinta ahaa oo ayaga ay laayeen. Waxaa la sheegay qofka markada ay dilaan ama qofkii xabsi ay leeyihin ku dhex dhinto in qofkaasi maqaarka ay kala bixi jireen, kadibna waxay aasayaan qofkii oo bilaa maqaar ah. Qoyska dhaleen qofka ay dilaan ayaga ma siin jirin, sababo la xiriira in qofkaasi uu fahmo in marxuumka mataqaana uu yahay bilaa maqaar. Haddaba maqaarada maxay ku sameeyaan marka? Warshad inay leeyihiin oo maqaarada lagu keediyo, dhaqaatiir baa u joogo, maqaarada way daryeelaan, way daaweeyaan, meel bay gashtaan. Sababta marka maxay tahay? Sababta maqaarada loo keedinayo waa maxay? Warbixinta ayaa ku daawan doonaa. Waa arrin la yaab leh, social media dhan arrintaas haysato. Sidoo kale Yuhuuddina way ku ceebowday warkaas isaga ah, maadaama ay yihiin dad dadka kaleeto maqaaradooda keedsada. Markii horeba Yuhuud sharaf ma lahayn, laakiin arrinta ugu yaabkooda waxay tahay markii la fiiriyey dhacdadan iyo waxaa is qabsaday warka ah in qof Falastiina weligiis aan la siinin meydkiisa, Yuhuudda ayaga aasi jiray. Markii laisku fiiriyay marka warkan ah maqaarada keediyaan, warshadan lasoo helay muuqaalada laga keenay, iyo warkan kaleeto oo ah Falastiiniyiinta markii qof laga dilo meedka lama siin jirin, waa war isqabanayo, war saxa waaye. Midda kale, qofka dhintay Yuhuudda ay dilaan markay aasaan qabrigiisa kuma qori jirin magaciisa, jaasti calaamada ay ka taagi jireen si aan loo ogaanin ama qofkaas qaraabadiisa aysan u ogaan in halkaan isaga uu ku aasan yahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa kaasa marka xalka halkaas oo marayaa. Yuhuuddana dabeecadooda saxda ah qofkii aan garanayn waa kaasa, waa dad maqaarka dadka keedsada. Waayahay, waxay la daawatay marka sababta warbixino fuula laga soo diyaariyey, waa kuwa ila daawada sababta. Ogow koobkaashaa soosho markaa sababta ogaad kadib, bal qaybta commentiga arrintan la yaab kale maqaarada la keedinayo nugla wadaag. Waxaan ka codsanaya sidoo kale qaybta commentiga inaad kusoo qortiin "Falastiin allow guuley". Commentigaas kusoo qoray, u duceeya Falastiin insha Allah.
Wuxuu ka hadlayaa sidee ayay Israa'iil maqaarka bini aadamka ah ay u kaysataa, iyada oo maqaarkaasi iyo xubnaha kale ee muhiimka ah lagala baxayo meydadka dadka Falastiiniyiinta ah oo marka ay dilaan qaarkood la sheegay inay hore ay u qaataan. Sidoo kalena waxaa lagala baxa baa layidhi maqaarkaasi meydadka dadka muhaajiriinta Afrikaanka ah ee gala gudaha Israa'iil. Sheekadaas ayaan rabaa inaan kula wadaago siday u dhacday iyo warshada lagu kaydiyo maqaarkan, waxyaabaha lagu qabto ama Israa'iil waxyaabaha ay u isticmaashay iyo xogo kale oo muhiim ah. Soo dhawaada mar kale. Hay-ado badan oo caalami ah oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeynaya gumaystaha Israa'iil xadista maqaarka shuhadada Falastiiniyiinta ah si ay Israa'iil ay u aasaasto mid ka mid ah bangiyada caalamka ugu weyn ee lagu kaydiyo maqaarka bini aadamka. Waa kan mid ka mid a dhakhaatiirta Israa'iil oo arrimahaasi daaha ka qaadaya. Aynu daawana wax yar. Waxuu leeyahay meydadka waxaa laga saaraa maqaarka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah marka baaritaan lagu sameeyo kadib. Waxaa kaloo uu sheegayaa in inta badan meydadka maqaarka laga saaro iyo xubnaha kale ee muhiimka ay yihiin shuhadada Falastiiniyiinta ah iyo dadka soo galootiga ah ee taga gudaha Israa'iil, haba ugu badnaadaan dadka madowga ah ee Afrikaanta ah. Haddaba markii uu soo baxay warkani kadib, waxaa aada usii kordhay eedeymaha loo jeedinaya hay-adaha kala duwan ee Israa'iil, sababo la xidhiira in ay ku xadgudbayaan qawaaniinta aadanaha, iyaga oo fiirsanaya oo keliya dantooda gaar ahaaneed. Kanaalka lagu magacaabo Kanaal 10 oo Israa'iil ka soo baxa wuxuu baahiyey sanadkii 2014-kii ama uu kashifay macluumaad ku saabsan.
In kaydka maqaarka bini aadamka ah ee uu kaydiyo bangigan uu gaarayo in ka badan 170 kilogram oo laba jibaaran. Sidoo kale waxa uu sheegay nambarkaas inuu yahay nambar aada u weyn marka loo eego xilliga la aasaasay bangiga maqaarka lagu kaydiyo, oo markii hore Israa'iil ay sheegtay sababtay u aasaaseen inay tahay in dadka iskood ee maqaarkooda intay iska jiraan halkaasi lagu kaydiyo. Maxaa loo isticmaalaa? Qaybaha dambe ayaan ku ogaan doonaa. Dhinaca kale, muuqaalkan oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey waa mid ka mid ah dhakhaatiirta bangiga ka shaqeeya oo bixinaya macluumaad badan, maadaama la weydiiyey sababta iyo nisbada tirada dadka ugu tabarucay maqaarkooda.
אנשים בישראל, כלומר, איזה אחוז? למה?
Gaar ahaana maqaarka dadka degan gudaha Israa'iil. Inta aysan ka jawaabinba qaarkood way iska qoslayaan, sida in la weydiiyo su-aalo funny ah oo kale.
אנשים בישראל, כלומר, איזה אחוז?
Balse wariyaha la joogay markaas ayaa waxa uu leeyahay, "Maxaad ku qoslaysaa? Maxaad ku jawaabaysaa? Wax un ii sheeg." Kadibna ninka dhakhtarka ah waxa uu leeyahay, "Waa su-aal qariib igu ah, yacni igu cusub, mana awoodo inaan kuu sheego inta tirada maqaarkooda noogu tabarucday inay aad ay u yar yihiin." Wariyaha mar kale su-aal ayuu weydiinayaa oo waxauu leeyahay, "Su-aasha layaab ma lahan ee waxaa la yaab leh jawaabta aad bixisay." Kadibna waxay leedahay, "Jawaabtu layaab ma lahan ee aad bay u yar yihiin dadka maqaarkooda noogu tabarucay, ama waxaan ku dhihi karayaa ma badna dadka maqaarkooda noogu tabarucay si aan halkaan ugu kaydino." Maamulihii hore ee macadka caafimaadka ee Israa'iil ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in inta badan bangigan uu ku tiirsan yahay maqaarka shuhadada Falastiiniyiinta ah iyo dadka soo galootiga ah oo u badan dad madow ah ama Afrikaana. Waxaana lagu warramaya sababta Israa'iil ee bangigan u aasaastay inuu yahay in maqaarka tirada badan ee la aruuriyo laga iibiyo hay-adaha kala duwan ee militariga ee caalamka. Sababtu waxay tahay waxyaabo badan ayaa loo adeegsadaa. Tusaale ahaan, marka qofka uu gubto oo kale oo la waayo maqaar qeybtii ka maqneyd loo saaro ayaa dib loo isticmaalaa. Mararka qaarkii cisbitaalada qaar way ka dhacdaa in qofka marka gacanta uu ka gubto oo kale maqaarkiisa meel jirkiisa kamid inta lasoo jaro loogu dahaaro oo loogu kabo ama loogu tolo, sidaad u fahmi karaysid. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, marka askarta ku geeriyoota dagaalada ama xaaladaha kala duwan ugu geeriyoota gudaha Israa'iil maqaarkooda lama taabto oo lagalama baxo. Laakiin telefishinka Aljaziira wuxuu baahinayaa in maqaarka shuhadada Falastiiniyiinta, dadka soo galootiga, Afrikaanta iyo qaybaha kale, sida aan barnaamijka qaybta bilowga ku sheegnayba, in lagala baxo maqaarka, halkaasina lagu kaydiyo.
Dadka reer Falastiin markii ay xidhaan Yuhuuddu ama ciidamada Israa'iil ay xidhaan ee xabsiyada ay geeyaan, dadka qaar maxkamado intay soo taagaan ayaa waxaa lagu xukumi jiray xabsi mu'abad, mu'abad, mu'abadyaal. Qof yacni xidhnaanaya inta uu nool yahay oo dhan, oo markuu dhintana sii xidhnaanaya, meydkiisuu xataa uu xukumaya, xataa qabrigiisa. Marka aan maqlo arrinkaas waan yaabi jiray. Marka waxaan isla jiray, qofku intuu nool yahay ha u xidhnaado, markuu dhinto meydkiisa ma iska soo dhiibaan? Maxay ku falayaan meydkan mu'abadka ku xukuman iyo qabrigan xukuman iyo maxaa waayasaan? Yacni qofka waxaa lagu xukumayaa dunidu intay dhisan tahayba ilaa qiyaamaha inta ka horeysa xabsi daa'im buu yahay markuu dhinto xataa. Aad baan markaan arrinkaa maqlaan isweydiin jira oon dhihi jiray, dadka dhintay maxay ku falayaan? Waayo qof dhintay meydkiisu uu u xukuman yahay? Maalinkii yoomkii shalay ahaa baa su-aashaas haddaba ay ii furantay. Sanado badan baana isweydiin jiray, lagana yaabo dad badan oo Soomaaliyeed inay isweydiin jireen. Dadka reer Falastiin markay dilaan ciidamada oo gumaysigu markay dilaan waxayba ka fiiqdaan maqaarka. Horta mar alaale markii qof ay dilaan, jaanis qofkay ku helaan way qaataan meydkiisa. Dadka qaar markay xidhxidhaan ay xidhan yihiin ay xabsiga ku dhex dhintaanna, meydkooda ma soo dhiibaan umana sheegaan dadkii dhintay. Keliya waxay sheegayaan inuu dhintay qofkii. Haddii lagu yidhaahdo qofkaygii dhintay meydkoodiina siiya, ma bixinayaan meydka. Haddii la yidhaahdo meydkii meeshaad ku duugteenna tusana, qofkii calaamad uu qabrigii qofkiisa ku garto ma siinayaan umana sheegayaan. Keliya xabaalaha dadka ay ku aasaan waxay u yeelayaan nambaro bes, nambar 40, 14, 80, 15, lambar 6 bes. Wax magaca kuma qorayaan. Reerkii marka iska lahaa qofkan dhintay ee qubuurahan ku jira ma aqoonsan karaan qofkii qofuu yahay, dee number besaa meesha ku qoran. Sababta haddaba meydadka ay u qaataan ee dadka xabsi daa-inka lagu xukumay markay noloshoodu dhammaatay xataa meydkoodu uu usii xukunaado, dhimashadoodu, qabrigoodu xataa ayaa hadda lasoo ogaaday. Telefishinka Aljaziira wuxuu qoray uu diyaariyay warbixin. Waxaa la yiri wadanka Israa'iil waxaa ku yaala bangi ah bangiga noociisoo kale bangiga ugu weyn ee maqaarka bini aadamka lagu kaydiyo.
Yacni waxaan u malaynayaa bangiyo waxaa dunida ku yaala haragga dadka ibni aadamka lagu kayday, laakiin ka ugu weyn Israa'iil ayuu ku yaalaa. Waxaasoo haraga haddaba oo maqaar bini aadana oo la kaydinayo, xagee laga keenay? Waa dadka shuhadada ee ay dilayaan meydkooda maqaaradii ay ka fiiqdeen. Sababta dadka markay dhintaan xataa ay usii xukuman yihiin in meydka la arka ayay diidayaan, waayo meydkan waa meyd maqaarkii laga fiiqday. Dadka ay dilaan meydkooda horey usii qaataan, ileen meydkanba waaba meyd ay dan iyo ka leeyihiinba ulajeedo. Markii la weydiiyey, la dhahay, "Waxaanoo maqaara xageed ka keenteen?" La weydiiyey dhakhaatiirta ka shaqeysa isbitaalkaas ee bangigaas gacanta ku haya, waxay dhaheen, "Waxaan ka keenaa dadka la dilo, dadka xabsiyada ku dhintaa, dadka shilalka iyo waxyaabaha ku dhintaa, iyo dadka tahriibayaasha lagu lahaa, dadka Afrikaanka ee xataana soo maray." Yaa mugo Israa'iil wixii isku maro aday ku taala, maqaarkaa lagaa fiiqan adoo nool. Marka waxaa la yidhi, "Maxaad ku fashaan marka hadhow maqaarkan? Maxaa loo isticmaalaa?" Askartoo kale markay qaraxyo ku dhaawacmaan, markay gubtaan, dadka caadiga oo kale shil markay galaan, wax aliyaale iyo qofkii ay meel yar oo jidhkiisa kamida maqaarkiisa uu ka fiiqmaba ee u dhashay wadankaas, bangigaas unbaa loo wacayaa ee maqaar baaba loo keenaya oo loo saarayaa meeshii dhag. Dadkii way dilayaan, lafihiina way duugayaan, maqaarkiina way kaydsanayaan. Ilaahay mahadii waxaa ah inaan dad muslimiina nahay oo aan aaminsanahay saacadda qiyaame inaanay dhacaynin ilaa Israa'iil intay dembi galayso oo dhan laga gooyo, waana laga goynayaa, waa xaqiiq. Dadka muslimiintaee bilaa sabab inta lagu dilo meydkoodiina haddana la kala fiiqayo, waxaa xaqiiqa in laga jari doono. Cadaabka iyo ciqaabta iyo oohinta iyo burburinta iyo baabi'intuna iyaga inay u dambeyn doonto xaqiiq waayo.